الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا وحبيبنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka, qisaar suwar aan wax iska xasuusinaynay. Caawa waxaan dul taagannahay tafsiirka suurat Annaba, waxaa kaloo loo yaqaanaa suuratu Camma. Suuraddan waa suura makiya. Suuradaha waxay u qaybsamaan suwar makiya wa suwar madaniya. Kuwa nabiga sala allahu calayhi wasalam hijradiisa ka hor soo degay oo loo yaqaano suuradihii Maka ku soo degay, iyo suwar bacda hijrati rasuuli sala allahu calayhi wasalam soo degay markuu Madiine tegey, loona yaqaano suwar madaniya, nisbatun ila almadiina wa nisbatun ila Makka. Suuraddan aan dul taagannahay aayadaheeda waa 40 aayad. Waana juska u dambeeya Qur'aanka suuradda uu ka bilowda. Sababta tafsiirka Qur'aanka Kariimka aan hoos uga soo bilownay waxaa weeye in badan dadka Qur-aanka juskan waa la wada yaqaanaa inta badan, laakiin inta xifdigii, inta tafsiirkeeda taqaana aad u yar, xifdigeeda aad baa loo wada xifdisan yahay. Waxaa tusaale u ah imaamka haddii juscamo u gafo, dadka markuu tujinayo masjidkao dhan baa u furay, dadkao dhan waa yaqaanaan, waa loo sheegaya imaamka. Laakiin imaamka suuradaha kale oo dhaadheer, Acraaf oo kale, haddii aayad ku istaagto shibay shib wey masjidka dhan. Marka waxaan nidhi inta la yaqaano la xifdisan yahay in waqti lagu bixiyo tafsiirkeeda in la fahmo. Hoos baan ka soo bilownay, alxamdulillah. Caawa waxaan dul taagannahay juska meeshuu ka bilowday. Suuraddan mowduuca guud ay ka hadlaysa waxaa weeye ihbaatu albacthi waaljazaa, in la sugo isi soo saarid inay jirto iyo in lais abaalmarin doono. Sababta waxaa weeye ruuxa haddii uusan aaminin maalin dambe inay jirto bacthi iyo jazaa, ruuxa waxaa weeye ruux wuxuu noqonayaa ruux hore adduunyo keliya, aakhiro u shaqaysan mayo, cid uu ka heebaysanayo ama uu ka cabsanayana ma jirto. Laakiin ruuxa markuu og yahay adduunkan inay ka dambayso daar kale oo xisaab ay dambayso, ruuxa wuu baraarugaya, wuuna u shaqaysanaya. Suuradda waxayna xasuusinaysaa in la sugo bacthi, la rumeeyo iyo abaalmarin inay jirto. Wixii arrinkaa tusinayey oo calaamado waaweyn oo tusinaya Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala arrinkaa inuu karo, suuradda waa noo caddaysay. Waxaa kaloo ka mid a mowduuca suuraddan wasfu ahwaali alqiyaama, dhacdooyinka maalinta qiyaamaha dhacaya in la tilmaamo, wa masiiru almu'miniina waalkaafiriin, dadka meeshii u dhammaanayaanna in iyadana la tibaaxo, la caddeeyo. Suuraddan waxay ku bilaabatay su'aal. Suuradaha Qur'aanka su'aalaha ku bilowda waa kooban yihiin. Maxaad ka garanaysaan? Suuraddan caawa aan dul taagannahay, Camma, waa su'aal. Suurad kaloo su'aal ku bilaabatay yaa garanaya? Hay, ardaydaa lasoo dhex dhigay.
Hal ataa cala alinsaan, hal ataaka xadiidu alghaashiya, hay, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Hay, wax kale miya harsan? Suuraddan marka waxay ka mid tahay suuradaha ku bilowday su'aasha. Rabbulcaalamiin baa su'aalaya dadka. Bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo arraxmaani, naxariista guud naxariista, raxmaddiisana ay camimtay addoommadiisa iyo khalqigiisu dhammaan. Allahaasoo arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista mu'miniinta iyo awliyada u naxariista. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: cama yatasaa'aluun, can ayi shayin yatasaa'aluun. Mushrikiinta iyo kufaaru Quraysh waa maxay shayga ay xaggiisa wax iska weydiinayaan? Rabbulcaalamiin baa ka jawaabay, markaasuu wuxuu yidhi: can innaba'i alcadiim, warkii weynaay ayay wax iska weydiinayaan. Waxaa kaloo laga dhigi karaa istifhaamtaa la raacin karaaho, ma waxay wax iska weydiinayaan warkii weynaay alladii hum fiihi mukhtalifuun, ay isku dhex khilaafsan yihiin, ay ku kala ra'yi duwan yihiin. Waxaa weeye nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markii la soo saaray oo dadkii qur'aankii uu ku dul akhriyey oo waxyigii loo soo dhiibay oo u gudbiyey oo dadkii uga sheekeeyey bacthi iyo jazaa inay jiraan, oo uga sheekeeyey Allah caza wajal iyo risaaladii wixii ay xambaarsaneed oo dhan, oo ay ka mid ahayd bacthi iyo isi soo saarid, isi soo bixin inay jirto. Warkaa wuxuu dhaliyey inay iskhilaafaan iyo su'aalo badan isweydiiyaan. Maxamed muxuu sheegayaa? Warkii ayay aad iyo aad ugu mashquuleen. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay: cama yatasaa'aluun, can ayi shayin yatasaa'aluun. Waa maxay waxa ay wax iska weydiinayaan oo ay ku mashquulayaan? Can innaba'i alcadiim, ma warkii weynaay ayay wax iska weydiinayaan, ay ku mashquulayaan? Alladii hum fiihi mukhtalifuun, ay isku dhex khilaafayaan, ila way inkirsan yihiin, shaki bay gelinayaan in la isi soo saarayo, dood bay gelinayaan. Laakiin ruuxa rumaysan inuu bacthi iyo jazaa jiro dood ma gelinayo, wuu rumaysan yahaba. Laakiin ruuxa calaama su'aal soo celinaya, muran gelinaya, waa ruux inkirsan weeye. Maxaad u inkiraysaan weeye? Maxaad maalinkaa weyn iyo bacfiga su'aal u gelinaysaan weeye? Maxaad iskugu khilaafaysaan weeye? Xaqiiqo jirta ayaad inkiraysaan. Can innaba'i alcadiim. Naba'a tafsiir badan baa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa qur'aanka, ilaa qur'aanka Ilahay muxuu ku tilmaamay? Huwa naba'un cadiim. Waxaa kaloo lagu fasiraa in loola jeedo albacthu waljaza walyowm alaakhir. Kulli way isqaadanayaan. Wax alla wixii rasuulka sala allahu calayh wasalam lala soo diray waa naba cadiim, war weyn weeye. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: kallaa, ha ka joogaan, ha ka joogaan shakigelinta iyo su'aalgelinta iyo isku khilaafidda. Warkaa weyn inay isku khilaafaan ha ka joogaan. Sayaclamuun, way ogaan doonaan, dib bay ka ogaan doonaan ogaal dhaba. Hadda waad inkiraysaan, soo ma ahan? Wax walba run baad u arki doontaan, cayn alyaqiin. Waa goodin, wa Ilaah baa u goodinaya. Maanta waad inkiraysaan bacthi inuu jiro, soo ma ahan? In la is abaalmarinayo, risaaladii iyo waxyigii nebiga uu la yimid shaki baad gelinaysaan, soo ma ahan? Gadaal baad ka ogaan doontaan runta wey.
Markaa ka bacdi kallaa, war ka jooga. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi sayaclamuun, gadaal bay ku ogaan doonaan. Waa la adkaynaya, hadalkii hore baa la sii adkaynaya, goodin baa ku jirta. War rumeeya weeye bacfiga iyo abaalmarinta. Arrinkaa arrin in shaki la geliyo ama lagu murmo mudan ma ahan, waa arrin mudan in la rumeeyo. Rabbulcaalamiin hadda wuxuu noo tilmaamayaa dalaa'il iyo xujooyin iyo calaamado waaweyn Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa tusinaya. Rabbiga hadda ku baxnaaninaya, adduunkan kugu barbaarinaya, wax walbood noloshaada ay ku toosayda kuu diyaariyey, ku daryeelaya, haddadan gacanta kugu haya, miyuusan karin inuu inta ku dilo mar kale ku soo saaro? Hadduubuu ku daryeelayaa. Nicmooyinkii iyo awooddii Ilahay baa hadda la xasuusinaya bini aadamka. Allah caza wajal wuxuu yidhi alam najcal ilarda, dhulkama waanaan ka yeelin, mihadan mumahadan, mid loo leyliyey, loo goglay, loo diyaariyey in la dego, lagu noolaado, la beerto, lagu socdaalo, noloshoo dhan loo diyaariyo. Dhulkaa Ilaahay wuu noo goglay. Haddaan doonno waan degaynaa, haddaan doonno waxbaan ku beeranaynaa, waan ku socdaalaynaa. Dhulka hadduu ahaan lahay dhul wada dhagaxa oo aan lagu socon karin ama aad u wada jilacsan oo qofka markuu ku socdaba la dumaya, nolosha aad bay ku adkaa lahayd. Laakiin Rabbulcaalamiin dhulkii wuu noo sakhiray, wuu noo leyliyey, wuu noo diyaariyey. Waa nicmo weyn, soo ma? Allah caza wajal marka nicamkiisa iyo qudradiisa iyo daryeelkiisa iyo naxariistiisa iyo cadamadiisa ayuu tusinayaa khalqiga. Markaasuu wuxuu weydiiyey su'aal. Allah caza wajal wuxuu yidhi alam najcal ilarda mihaada, dhulkama waanaan ka yeelin mid la diyaariyey, la goglay, si aad ugu noolaataan, ugu socdaashaan, wax ugu beerataan. Haa wey Ilaahayow, haa, waad noo diyaarisay, waad noo gogashay. Dhulku waa nicmo. See u soco lahayn haddii dhulka aan noola gogli lahayn? Allah caza wajal wuxuu yidhi waaljibaala awtaada, alam najcal iljibaala awtaada, buuraha ma waanan ka yeelin dhismooyin iyo masaamiir lagu taagtaagay dhulka si uusan dhulka u dhaqdhaqaaqin. Awtaadan jamcu watad. Watadka waxaa la yidhaahdaa teendhada markii la taagayo, soo uma baahno biro dhulka lagula mudo. Neefka markii dubka ama haragga laga qaado oo haraggiisa la doonaya in la qallajiyo, muxuu u baahan yahay? In la mudo masaamiir iyo biro lagu taagayo, sooma? Rabbulcaalamiin dhulka suusan u dhaqdhaqaaqin buuro ayuu ka qotomiyey oo inta taagan in aan yacni ka yarayn ee hoosta ay jirto, si dhulkan uu miisaan iyo mawaasana balance dhulkan uu noqdo dhul xasilan. Rabbulcaalamiin baa diyaariyey. Nicmo weyn waa, sooma? Allah caza wajal marka wuxuu yidhi waljibaala awtaada, alam najcal iljibaala awtaada, buuraha ma waanan ka yeelin kuwa dhisan masaamiir celinaya, adkaynaya dhulka suusan u dhaqdhaqaaqin. Allah caza wajal wuxuu yidhi wakhalaqnaakum aswaaja, waan in abuurnay ibna aadanow idinkoo noocyaa lamaanaa. Bal fiiri, wax walbaba Rabbulcaalamiin zawj ayuu u abuuray, nooc lamaane, nin iyo naag, lab iyo dhadig, sagiir iyo kabiir, qof faqiir iyo hani, aswad, abyad, axmar, kalaro, wax walbaba Rabbulcaalamiin wuxuu u abuuray lamaano kalar kale oo la nooc iyo shay kale.
Oo zooj u noqonayo oo lamaana u noqonayo. Waxaa ka mid ah lab iyo dhadig, labada qofoodoo isqabta. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu abuuray ragga, raggana wuxuu u abuuray dumar. Way isku baahan yihiin. Haddii aysan raggii dumar jiri lahayn, bini aadam yaa sii jiri lahay? Bini aadam yaa la dhali lahay? Allah caza wajal nicmadaasuu na xasuusinayaa. Wuxuu yidhi: wakhalaqnaakum aswaaja, waa inan abuurnay idinkoo lab iyo dhadig ah oo noocya. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wajacalnaa nawmakum subaata, wajacalnaa nawmakum subaata. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan ka yeelnay hurdadiinna mid jarta daalkiinna iyo acmaasha. Allah caza wajal marka wuxuuna xasuusinayaa nicmo weyn. Wuxuu yidhi: wajacalnaa nawmakum subaata, hurdadiinna waxaan ka yeelnay mid jarta daalka, rafaadka iyo acmaasha. Ruuxa soo u shaqaynayo ayuu seexanayaa, jiifka ayuu wuxuu uga nasanayaa daalkii shaqada. Markaasuu waxuu qaadanayaa jiscin iyo energy iyo awood oo shaqo kale ku qabto. Wajacalnaa nawmakum subaata, yacni hurdadan waxay jaraysaa daalkii iyo rafaadkii shaqadii tirada badneed qofka uu qabanaya. Markaasuu nasanayaa. Hurdada waa nicmo, waana mowtatun suqra, waa geeri yar. Ruuxa markuu jiifto ou soo kaco, waxaa weeye asagoo geeriyoodoo soo noolaadoo kale wey. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhra ila ajli musama. Hurdada waa nicmo. Hurdo inay nicmo tahay waxaa la weydiinayaa ruuxa hurdada ay ka tagto. Ruuxa haddii uusan hurdin oo hurdo uusan helin, waa xanuunsanaya, bal waa waalanaya, waa qof waalan buu noqonayaa. Qofka hadduusan hurdo helin, energy iyo awood shaqo iyo tabar ou shaqo kusii qabto ma helayo, oo daciif tacbaan noqonaya. Hurdada waxay ka dhigan tahay insaanka uga dhigan tahay sida jaajarka telefoonka uga dhigan yahay. Telefoonka bateriga haddaan la jaajarayn, bateriga waa telefoonka uu damaya, sooma? Qofkana hurdo hadduusan helin, nasiino uusan helin, waa tacbaan buu noqonayaa. Rabbulcaalamiin nicmadaas buuna xasuusinayaa. Miyuusan naga mudnayn inaan ku shukrino? Miyuusan naga mudnayn in aan cadamadiisa qalbigeenna ay ka buuxsanto? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, nawmakum, hurdadiinna, subaatan, mid jara daalkiinna iyo acmaasha. Raaxa la inga yeela hurdada. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wajacalna alleyla, habeenka waxaan ka yeelnay, libaasan, mid wax astura. Sida dharka jirka ugu asturaan ayaa habeenkii Rabbulcaalamiin wuxuu nooga dhigay midna astura. Sababta waxaa weeye maalinka waa kaashif weeye, wax walba bannaanka yaallaan. Laakiin markii mugdiga uu yimaado, habeenkii uu yimaado, wax walba waa kuu qarsan yihiin, jawgu waa isbedelayaa, mugdiyaa imaanaya, asturaa ku jiro. Rabbulcaalamiin marka wuxuu noo tusaale tashbiih, sida dharka jirkeenna oo uu asturo ayuu Rabbulcaalamiin habeenka uu noogu asturay mugdigiisa. Waa nicmo. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wajacalna alleyla, habeenka waxaan ka yeelnay, libaasan, ay sitran waraaxatan, meelaad ku nasataan iyo astur. Sababta waxaa weye ruuxa bini aadamka markuu rabo inuu seexdo, haddii nal uu kaa dul shidan yahay ama iftiin, hurdadaada see noqonaysaa? Midkii xataa ku qasban inuu nalkaa iyo iftiinkaa ku jiifto, indhuhu xiranaya, waxbuu indhaha ku xiranaya. Inta badan waxaa isku aadaya hurdada iyo mugdi, markaasay iskugu baxaysaa. Rabbulcaalamiin wuxuuna xasuusinayaa habeenka nicmadiisa. Haddii la dhihi lahaa ka war habeenkaa maba jira, maalin un baa lagu jiraya, Ya qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ila yowmi alqiyaama, qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ila yowmi alqiyaama, man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bilaylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Marka habeenka waa nicmo, haddii maalin lagu jiri lahay dee lama nasteen. Rabbulcaalamiin marka wuxuuna xasuusinayaa nicmada habeenkii. Habeenkii waa astur, waa raaxo. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: wajacalna alleyla, habeenka waxaan ka yeelnay, libaasan, sitran waraaxatan, astur, mugdigiisuu ku asturaya dadka iyo koonka, waana raaxo, waa bajiino iyo nasiino iyo deganaasho. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wajacalna annahaara macaashan, maalinkana waxaan ka yeelnay lilmacaashi waalkasb, waqti shaqo la shaqaysto, risiqa la raadsado, wax la qabto. Habeenkiina waa la nasan, maalinkiina waa la shaqaysan. Laakiin hadday duruufta ku kalifto dadka qaarkood, shaqooyinkoodii iyo masaalixdii ay gasho in habeenkii la shaqeeyo, falaa ba'sa. Laakiin qofkii si edab daraa u soo jeeda, ka war habeenkii, maalinkiina jiif, habeenkiina dhafraya, macno la'aan, edab darro, filin ku dhafraya, moobeel ku dhafraya, banooni ku dhafraya, sheeke xariiri ku dhafraya, maqaayado ku dhafraya, maalinkii dhanna jiifa, ka war qofka Rabbulcaalamiin koonka sunnada uu dejiyo khilaafay. Rabbulcaalamiin koonka wuxuu u dejiyey habeenkii ha la nasto, jiscin ha la qaato, jaajar ha la qaato, subaxiina ha la shaqo tago. Ma ahan habeenkii u dhan in la soo jeedo, maalinkii dhanna la jiifo. Cidda ay duruufta ku kaliftay, shaqada ay ku kaliftay waa gooni, sida dhaqaatiirtoo kale. Dhaqaatiirtii kale waxay ku qasban yihiin si ummadda ugu adeegaan inay habeenkii ay soo jeedaan, maalinkii waqti ka mid ay nastaan. Sida ciidanka oo ummadda ilaalinaya, oo xoolahooda ilaalinaya, oo naftooda ilaalinaya, sidaasoo kale waa ku qasban yihiin. Wixii marka danu keentaa oo duruufu keentaa dhib ma lahan, laakiin edab darrada lama ogolo. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi, asagoo nicamkiisana xasuusinaya si ay tusaale noogu noqoto in bacthi uu jiro, rabbigii tan karay taa ma kari weynaya weeye. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wabanaynaa, waxaan dhisnay, fawqakum, dushiinna, sabcan shidaadan, toddoba dardaran oo ad adag oo awood badan. Toddoba cer baa laga wadaa, asamaawaat asabci almuxkama yaa dhisay? Rabbulcaalamiin oo quruxdaa leh, oo aana tiirarka lahayn, wax celinayaan ujeeddaan lahayn, oo sidaa u taagan, oo aanan dulduleelka lahayn. Rabbulcaalamiin baa dhisay. Bini aadamka soo wax ma dhidhisaan. Bini aadamka faankiisa burji yaru inta taago ama dabaqa uu taago oo ku leeyahay dabaqa noocaasaa dhisnayo, horumarka taasaan gaarnay. Rabbulcaalamiinna wuxuu leeyahay: wabanaynaa fawqakum sabcan shidaadan, dushiinna waxaan ka dhisnay, korkiinna, toddoba dardaran oo ad adag, sabca samaawaat. Quruxda arag, awoodda arag, Rabbiga sidaa awooddaa leh oo cirkaa awoodda badan dhisay, adigoo miskiinoo bini aadamuu ku daha inuu ku soo celiyey maa caajisgeline? Bacdiga aad diide, la isoo bixin maa, see la iisoo saara aad ku haydaa? Adiga abuuriddaada iyo cirkaa abuuridda yaa daran? La khalqu alsamaawaati waalardi akbaru min khalqi الnaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaan yeelnay siraajan, faynuus, wahaajan, oo hilaacid badan, oo iftiin badan, oo kulayl badan, oo nuur badan. Macnaheeda waxaa weeye samadii Rabbulcaalamiin qorax ayuu noogu diyaariyey. Qoraxdii laba tilmaamaa lagu tilmaamay, fiiri, siraajanaa lagu tilmaamay, waa iftiin iyo faynuus. Wahaajan waa amhilatu lmubaalaga, waxaa lagu tilmaamay mid iftiinkiisa qoraxda ay aad zaa'id u tahay oo iftiinkeeda uu kulul yahay, kulaylkaasna dadka ay manaafic badan ku qabaan.
Bini aadamkii manaafic badan bay ku qabaan, noloshoodii dhan baa ayay ka helayaan, ay ka faa'iidaysanayaan. Geedihii baa manaafic ku qaba inay baxaan, bini aadamkii baa ku shaqaysanaya soolarka iyo dabka iyo nalka iyo waxaa laga dhalinayo waa qoraxda wey. Rabbulcaalamiin baa noo diyaariyey. Wajacalnaa siraajan wahaajan. Laba shay isku darsata qoraxdii waa horta waa iftiin, iftiinkeedana waa zaa'id, kulayl uu la socdo, kulaylkaasaa khayr badan laga helaya, manaafic yaa diyaariyey Rabbulcaalamiin. Ma acdamaka ya Allah. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi isagoo awoodihiisa iyo manaaficda addoommada ay ku qabaan tilmaamaya, Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: waanzalnaa, waxaan soo dejinnay, min almucsiraati, daruuraha waxaan ka soo dejinnay, maa'an, biyo, thajaajan, shubmaya oo isxigxiga oo badan. Waanzalnaa min almucsiraat, mucsiraadka waxaa laga wadaa daruuraha laga wadaa. Waxaa laga cabiray casiirka markaa la shiidayo soo lama miiro, casiirka waa la miirayaa, markaasay biyihii ka dhidhibcayaan soomaan wixii laga miiray. Daruuraha biyahaas ayaa Allah tabaaraka wa tacaala gudahoodu ka soo saaraya qadar oo miiritaan camala. Haddii si xooga ay biyaha u soo daada lahaayeen, khalqiga dhan waa ku baabi'i lahaayeen. Roobka ma arkin markuu da'ayo dhibciis? Bal fiir Ilahi subxana wa taala xikmadiisa. Waxaa lagu tusaaleeyey sida casiirka marka la miirayo ama marada marka la majuujinayo, biyaha say ugu dureeraan, biyo tiro badan miyaa ka daadanaya? Biyaha ka difqaya soo ma? Sidaasi lamida daruuraha yaa ka keenay biyaha oo haddana sida nidaamsan uga keenay oo haddana qadarka nolosha bini aadamka anfacayana u soo dejiyey? Rabbulcaalamiin wey. Ardayga kici, casharka dhegeyso. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: waanzalnaa, waxaan soo dejinnay, min almucsiraati, daruuraha xaggooda waxaan ka soo dejinnay, maa'an thajaajan, biyo shubmayo isxigxiga, daruuraha roobka xambaarsan, biyaha xambaarsan. Rabbulcaalamiin baa wuxuu yidhi: waxaan ka soo dejinnay daruurahaas ayaan biyo ka keennay oo khalqiga anfacaya oo xigxiga. Danta laga leeyahay maxay tahay? Maxaa roobka loo soo dejinaya? Rabbulcaalamiin baa sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: linukhrija bihi, si aan ugu soo saarno biyaha, xabban, waxyaalaha ay bini aadamka u baahan yihiin sida burka, bariiska, qamadida iyo wixii lamida, iyo wanabaatan, geedaha iyo dhirta sida cinabka iyo wixii lamida, geedaha qudaarta. Rabbulcaalamiin baa soo saaray. Muxuu ku soo saaray? Biyaha uu ku soo saaray. Dhul dhintay, qallalay, abaari ku dhacday, fool xun ayaa roob lagu deynayaa. Markaasuu wuxuu isku beddelayaa, wuu soo noolaanayaa, dhul qurxoon buu noqonayaa, cagaaran, qurux badan, dhir iyo mir mirihii ka soo baxayaan iyo dalagii. Markaasaa waxaa laga cunayaa, xoolihii ay ka cunayaan, dadkii ay ka cunayaan. Yaa soo nooleeya dhulka? Dadkaan dhahayow, yaa isoo nooleynaya markaan dhinto oo aan baaba'o? Adduunkan aad ku nooshahay, dhulkan qallalay, angegay, baaba'ay, abaarta ku dhacday, dhintay, Rabbiga roobka intuu ku dejiyey soo nooleeye, kaa quudiyey, asagaasaa ku soo noolay kara mar kale inta baaba'did. Soo tusaale weyn ma? Allahu akbar, ma acdamaka ya Allah. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: waanzalnaa min almucsiraati maa'an thajaaja. Markuu yidhi, danta laga leeyahay maxay tahay? Biyaha maxaa loo soo dejiyey? Roobka maxaa loo soo dejiyey? Linukhrija bihi xabban wanabaatan, si aan ugu soo saarno zarciga iyo waxa dadka anfacaya, xoolahana anfacaya. Maxaa kaloo Allah tabaaraka wa tacaala Ou soo saaray wajannaatin alfaafan, beero. Alfaafka waxaa weeye ay alkathiifa almultafita, yani waxaa weeye yani geedo aad iyo aad u badan oo isdhex galay weeye, tirada inta ka badatay, sida khaabaadka iyo meelaha geedaha badan, almultafa bacdaha bibacd, isdhex gelayaan, yani hoose inta ka soo baxaan ayay isdhex gelayaan. Markaasaa ruux hadduu dhex gala aan laga arkayn, sida khaabaadka oo kale. Yaa soo saaray? Rabbulcaalamiin baa soo saaray quruxda. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay, bini aadamkii markii la xasuusiyey qudradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaa waxaa la xasuusinayaa raaxada iyo adduunkan waqti buu leeyahay, waa dhammaanayaa. Maalin baa jirta la isxisaabinaya, dadka la kala saarayo, maxkamaddii Ilaahay ay furmee, middii bini aadamka la soo xirayo. Adduunkan hadda aan nool nahay maxaakim sooma jiraanoo bini aadamka ay samaysteen oo dadka ay ku kala saarsaaraan, oo ay dhici karto dulmi in lagu dhex sameeyo, oo ay dhici karto cadaaladda iyo waxa ay doonayaan xataa dad badan inay ka fakadaan. Dad badan oo dhaalimiina oo dulmi geystay waxaa laga yaabaa inay sariirtooda ku dhintaan ayagoo amni iyo ammaan haysta, maxkamad iyo cadaalad midna aanan laga oofin. Xaggee u soo wareegaysaa hawshaa? Maxkamaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinkaasaa la kala baxaya. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: ina yowma alfasli, maalinka kala sooca iyo kala saaridda oo qiyaamaha loola jeedo, kaana miiqaatan, waxuu noqday mid wakhtiyaysan oo wakhtigiisana kooban yahay. Maalinta la kala saarayo addoommada waa maalin wakhtiyaysan oo aanan laga soo hormarayn wax walboo dhaco, dibna aan looga dhicin wax walboo dhaco. Ina yowma alfasli kaana miiqaata. Ilahay xilmigiisa arag. Wax dulmi la geysanayo adduunkan iyo qooqa iyo kibirka iyo santaagga iyo Ilaahay subxana wa tacaala sidii la isugu taagayo, asagoo kara inuu qabto, gacan adagna ku qabto, ayaa loo kaadinayaa. Xaliim weeye. In Allaha la yumli lilظaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilahay aalimku u suga, hadduu qabtana ma daayo. Maalin baa loogu talagalay. Ina yowma alfasli kaana miiqaata. Maalinkaa u diyaargarow, maalinka maxkamadda. Waxaad la imaan lahayd haddaba ku xisaab, ku tasho. Waxaad shaqaysatana waa in khayran fa khayr, haddaad khayr shaqaysatana khayr baad guran, wa in sharan fa shar, haddaad shar shaqaysatana shar baad qaadan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: ina yowma alfasli, maalinka kala soocidda iyo kala saaridda addoommada dhexdooda la kala saarayo, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid waqtiyaysan oo ballan oo go'an leh oo aanan laga soo hormarayn lagana dibdhacayn. Waa goorma? Yowma, maalin, yunfakhu fi suuri, buunka la afuufayo. Waa maalinka buunka la afuufayo. Maalinka ayaa Allah tabaaraka wa tacaala oo u waqtiyeeyey qiyaamaha. Fata'tuuna afwaaja, oo buunkii marka la afuufo midka koowaad, nafkha aluulaa, dadku waa wada dhacayaan. Annafkha athaaniya, buunka afuufka labaadna, dadku waa soo kacayaan, waa soo noolaanayaan. Markay soo noolaadaan kabacdi, Allah caza wajal wuxuu yidhi: fata'tuuna afwaajan, oo markaas aad timaadaan idinkoo koox kooxa, guruub guruuba, qolo walbaba qoladoodii la socotaa. Saalixiintii waa wada socdaan, faasiqiintii waa wada socdaan, mujrimiintii waa wada socdaan, dadkii ahlu taacana waa wada socdaan, dadka ahlu zina iyo fuxshiga waa wada socdaan, dadka cifada iyo khayrka lagu yaqaan waa wada socdaa. Qolo walbaba kooxdeeda ayay la socotaa. Rabbulcaalamiina marka wuxuu yidhi: fata'tuuna afwaaja. Macnaheeda marka waxaa weeye waa la soo noolaynayaa qubuurtooda. Markii ka soo la soo nooleeyo ayay waxay imaanayaan dhulkii maxsharka Ayagoo koox kooxa, qolo walbaba qoladeedii la socota. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wafutixat الsamaau fakaanat abwaaba. Samadii waa la furay, markaasi samadii waxay noqotay albaabo. Samadan adduunka aan ku nool nahay meel furan miyaad aragtaa? Duleel miyaad aragtaa? Hal tara min futuur? Rabbulcaalamiin baa dhammaystiray oo xiray. Shayaadiin ma geli karaan, looma ogolo, waa laga difaacaya. Dulduleel iyo cilad farsamo ma jirto, Rabbulcaalamiin baa dhammaystiray. Fasawaaha aan hore u soo marnay, waa la dhammaystiray, waa la simay. Maalinka qiyaamaha xaalad kale isku beddelaysaa. Samadii waa la furayaa. Yowma tashaqaqu alsamaa'u bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Albaabay noqonaysaaba samadii, malaa'igtaa ka soo degayso, ayadii waa la baabi'inaya. Ida asamaau inshaqat, ida asamaau infatarat, waan soo marnay. Rabbulcaalamiin marka wuxuu yidhi: wafutixat alsamaau fakaanat abwaaba. Samadii ayaa la furay, markaasay irda noqotay, albaabo. Samadii adkeed oo quruxda badneed oo hadda aan soo tilmaamay, sabcan shidaadan, waa la furaya, albaabay noqonaya, malaa'igtii baa ka soo degay. Wasuyirat aljibaalu fakaanat saraaba. Buurihiina waa la socodsiinayaa, markaasi waxay noqonayaan buurihii saraab. Saraabka waxaa la yidhaahdaa xilli qorax ay jirto, adigoo wadda maraya, meel ma ka aragtay inay biyo ku jiraan oo kale. Qoraxdii iyo dhulkii markay isqabtaan, waxaad is leedahay meeshaa biyo baa ku jiro. Saad u soo socoto, markaad u timaado biyo maba ku jiraan. Haddana meel kale baad ka arkaysaa. Buurihii awoodda badnaay oo wax yar ka hor Ilaahay Rabbulcaalamiin adduunka markaan joogno oo ku tilmaamay adduunka markii la joogo awtaadan ad adag, qotoma dhulka celinaya, maalinkaa qiyaamaha buurihii waa la baabi'inaya, waaba la socodsiinayaa, bitay noqonayaan iyo wax oo been been camal oo buurihii xoogga badnaa. Adu marka qiyaas meel buurihii saa loo gala, bini aadam intuu jooga, buurihii aba la socodsiiyeba, dhalanteed, saraaban, wax dhalanteed camalay noqdeen. Wasuyirat aljibaalu fakaanat saraaba. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: ina jahannama kaanat mirsaada. Jahannamo waxay noqotay mid mirsaadan, dhabbagal. Rasdiga waxaa la yidhaahdaa waddo ama jid oo dadka ay maraan. Ruux markaasoo kale aad gaadaysid ama wax kaala dhexeeyaan oo aad rabto inaad dhib u geysato ama aad rabto inaad meesha ku qabato, inaad waddada u gasho oo meesha aad ku sugto. Ilmaha markay dagaalaan sooma dhahan, waddadaasaan noo ballan, waddadaasaan kugu suga, markaad soo martaan kaa jaraa, soo ma? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi jahannamo waxay dhufayska ugu jirtaa, ay waddada ugu jirtaa gaalada iyo duqaadda kuwan soo socda. Ina jahannama kaanat mirsaadan. Soo u soo socda meeshaasi ku qabanay. Yaa waa dadka oo dhabbaha loogu jiro? Rabbulcaalamiin baa tilmaamay, wuxuu yidhi: liltaagiina ma'aaba. Jahannamo waxay u noqotay dadka taaqiinta meel ay u noqdaan ugu soo dhammaanayaan. Qofka markuu safrayo tigid go and back sooma jirto. Dadka taaqiinta oo xadgudbay oo xuduudda tilaabay dhammaadkooda intay u soo dhammaanayaan jahannamo wey, ciyaadan billaah. Jahannamana waxay ugu jirtaa dhabagalo oo dhufays ugu jirto, qabanayso oo dafayso. Ina jahannama kaanat mirsaada liltaagiina ma'aaba. Waxaa la isweydiin karaa, xoogaa marka la xanuujiyo, la cadaabo, ma laga qallayn doonaa? Ma la soo dayn doonaa? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: laabithiina fiiha axqaaba.
Ay maakithiina fiiha azminatan tawiila bacda azmina, waxay ku nagaan doonaan jahannamada muddo aad iyo aad u dheeroo ma dhammaataa. Waqti markii la gaaro lagu hayo, haddana waa loo sii sita dheereen, waa la sii wada, waqtiga waa loo dheereena. Macnaheeda waxaa waaye khaalidiina fiiha abadan, weligooday ku jirayaan, ciyaadan billaah. Liltaagiina ma'aaba laabithiina fiiha axqaaba. Bal fiiri taaqiinta, ma huwa الطغyaan? Huwa tajaawuz alxad, ruuxan xadkii loogu talagalay inuu dhaafo, xaqi Ilaahay inuu ruuxan uu ku xadgudbo oo amarkii Ilaahay uu diido, sidoo kale xaqi bini aadamka inuu ku xadgudbo oo dadkii uu dulmiyo ou qooqo, tuqyaana la yidhahdaa xadka markuu qofka dhaafo. Waan soo marnay, faama man طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، عياذا بالله. رب العالمين wuxuu yidhi qofka markii cadaab la geliyo oo la kululeeyo oo la ciqaabo oo la xanuujiyo, kuleyl ou dareemo, wuxuu cabayo, wuxuu cuno u baahan yahay. Maxay cunayaan ahlu naarka, ciyaadan billaah? Ilaa ma dhimanayaan mana noolaanayaan nolol sharaf. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi asagoo tilmaamaya ahlu naarka xaaladday ku sugan yihiin, laa yaduuquuna fiiha, jahannamada dhexdeeda ma dhadhaminayaan ahlu naarka iyo duqaadda, bardan, wax qabow qabow, walaa sharaaban, iyo cabitaan. Macnaheeda waxaa weeye cadfu alcaam cala alkhaas. Waxa qabow sharaabku ka mid yahay, macnaheeda waxaa weeye wax nafta u roon oo la cabo ama qabow ma dhadhaminayaan. Oo maxay cabayaan? Maxaa la siinaya? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi ilaa xamiiman waghasaaqan, wax kale ma dhadhaminayaan ilaa xamiiman, biyo aad iyo aad u kulul oo markay cabaan mindhicirada iyo calooshii dhan bannaanka keenaya oo dildilaacinaya. Waa cabitaankooda ahlu naarka, ciyaadan billaah. Waghasaaqanna waxaa weeye waa nooc ka mida cabitaanka dadka ahlu naarka oo la cadaabay, maasha iyo wasaqda iyo qurunka jirkooda ka baxa ayaa cabitaan looga dhigaya cabayaan, ciyaadan billaah. Rabbulcaalamiin ayaa ciqaabtaa u diyaariyey. Waxaa la isweydiin karaa, war hawshu hawl sahlan ma ahane, ciqaabta ama xoogaa laga badbadiyo bahasha, ciqaab kaloo zaa'ida loogu daray nimanka. Rabbulcaalamiin baa ka jawaabay, ciqaabtan hadda la marsiiyey oo khatarta iyo carunka iyo kulaylka iyo xaaladda adagoo la marsiinayo, Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi jazaa'an wifaaqan, yujzawna jazaa'an wifaaqan, waxaa la abaalmarinayaa abaalmarin waafaqsan waxa ay shaqaysteen. Macnaheeda waxaa weeye waddadii iyo xaaladdii ay mudnaayeena la marsiiye wey, lagamana badin lagamana yarin. Jazaa'an wifaaqan, yacni xaaladdii iyo waxay sameeyeen abaalmarin waafaqsan ayaa la marsiiye wey. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilahay axad ma dulmiyo. Rabbulcaalamiin wuxuu tilmaamayaa maxay xaalkooda muxuu ahay adduunka markay joogeen dadka saan loo ciqaabay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya xaalkooda, innahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna xisaaban, kuwa aanan rajo iyo damac iyo iimaan midna lahayn inay xisaabi jirto, in la xisaabi doono. Xisaabta uguma darsaneenoo mana rajaynayn, damacna kama lahayn, mana rumaysneenba. Taasaa waxay u keentay in dunuubtani waxa ay samaynayaan ay ku dhacaan. Laakiin ruuxa hadduu og yahay in xisaabi ka dambayso, wax badan buu ku dhiiran karaa. Waxuu leeyahay maya, khatar ha isgelin, isle xisaaba kaa dambayso. Laakiin ruuxii hadduu yidhahdo xisaab maba jirtaba, dembiga iyo jariimada iyo xadgudubka uu sameynaya intuu la ekaan karaa.
Rabbulcaalamiin marka wuxuu yidhi: innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Waxay ahaayeen kuwa aanan wax rajo ka lahayn in la xisaabinayo. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wakadabuu biaayaatina kidaaba. Waxay beeniyeen aayadaheenna beenin, aayadihii qalbiga ka beeniyeen, ficil ahaan u beeniyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisay inkireen, xujajka iyo dalaa'ilka cadcad oo baraahiinta ah ayaa inta la hordhigay diideen. Waad garanaysaa, waxaan soo marnay qisat Muusa calayhi asalaam maca Fircawn, faaraahu alaayata alkubraa. Aayaddii weyneeduu tusiyey, ushii iyo gacantii, inuu cibro qaato, toobad keeno oo waddada ku dhacso lama rabin. Muxuu sameeyey? Fakadaba wacasaa uma adbara faxashara faqaala ana rabbukum alaclaa. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay: wakadabuu biaayaatina kidaaba. Aayaadkeenna ayay beeniyeen beenin. Goormay beeniyeen? Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: wakulla shayin walxaal ayay aayaadkeenna beeniyeen, wakulla shayin axsaynaahu kitaaba, annagoo shay waliba koobnay, qorid iyo diiwaangelin ku koobnay. Wax walbay samaynayeen waa la qoray. Waa iska qooqayeen, waxay rabeen iska samaynayeen, ayagana buuggii iyo qoraalkii ku socday, kiraaman kaatibiin aa shaqadooda qabsaday. Hadhow waa la hordhigay. Rabbulcaalamiin muxuu yidhi? وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Maxaa lagu dhahaya? اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Adi kitaabkaaga akhri, cid ku dulminaysa malaha, adiga isxisaabi. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. رب العالمين wuxuu yidhi: faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba. Cadaabkii ku jiraan gaaladii, waa la ciqaabayaa, cadaab daranaa la marsiinayaa. Cabitaan markay rabaan biyo kulul oo mindhicirada soo daadanaa la siinayaa, carunka ahlu naarka la cabsiinayaa, hadal qallafsanna waa lagu dhahayaa. Hadallada lagu dhahay maxaa ka mid a? Rabbulcaalamiin wuxuu ku leeyahay: faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba. Waa markay ugu rajo badan yihiin in la yidhaahdo bes, ciqaab baa la imarsiiyey, intii layn cadaabi karo waa layn cadaabay, xoogaa waa laynga dhimayaa ama waa laga rafciyey cadaabka ayay sugayeen. Waxaa la yidhi iyadoo lagu jeesjeesayo, niyadoodan lasii jebinayo: faduuquu, dhadhamiyaa la yidhi, falan naziidakum ilaa cadaaba. Cadaab un baan iisii kordhinaynaa, wax kale ma, wax kale ha suginina. Ciyaadan billah, waa arrin khatar. Marka Rabbulcaalamiin markuu ka hadlay ahlu naarki, Qur'aanka cajaa'ibkiisa waxaa ka mid a Rabbulcaalamiin mathaani ku tilmaamay Qur'aanka labo labo. Wuxuu ka hadlayaa kaafiriin, haddana mu'miniinta laga hadlaa. Kaafiriinta abaalmarintoodii wixii lagu abaalmariyey marka laga hadlay, mu'miniinta wax lagu abaalmariyey buu ka hadlayaa. Xaqa markuu ka hadlo Qur'aanka, baatilkuu ka hadlayaa. Qur'aanka laba laba wuu socdaa. Soo ahlu naarkii lagama soo hadlin, sida loo ciqaabo lagama hadlin. Waxaa la isweydiin karaa: war dadkii fiicnaayna ayagana maxaa lagu abaalmariyey? Waa kana Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday adduunka markay joogeen waxaa u sugnaaday mafaazan, goob liibaan iyo waqtiyo liibaan aad iyo aad u qurux badan ayaa u sugnaatay. Rabbulcaalamiina u diyaariyey. Meesha kuwaa la ciqaabayo oo cadaabka iyo hadalka xun la dhahayo oo maalmahooda maalmo xun ay yihiin, goobahoodana goobo aad iyo aad u khatar badan ay ku sugan yihiin, kuwaan waxaa u sugnaaday goobo liibaan iyo waqtiyo aad iyo aad u qurux badan. Rabbulcaalamiin baa tilmaamay: ina lilmuttaqiina Mafaaza. Maxaa ka mida marka waxyaalaha liibaanta iyo guusha iyo quruxda u sugnaatay ahluljannaha muttaqiinta? Xadaa'iqa wa acnaaba. Waxaa u sugnaatay beerooyin iyo cinabyaal. Yaa iskale arrinkaa? Muttaqiinta baa iskale. Muttaqi maxaa la yidhahdaa? Muttaqi waxaa la yidhahdaa ruuxa Ilaahay wuxuu amrana fartooma, waxa Ilaahay uu ka reebana ka hara, intuu kari karana Ilaahay ka cabsada. Fattaquu Allaha ma istatactum. Itiqaaga waxaa weeye ruuxa inuu digtoon yahay, is ilaalinayo. War waxaan ama carada Ilaahay kugu dhacda, war waxaan Ilaahay ma ogola, iska ilaali. War waxaan Ilaahay baa raalli ka ah arrinkan, arrinkan arrin khayraysan weeye, ku dhaqaaq. Waa ruux ficilkana Ilaahay ku caabudayo waxaan inuu sameeyo, tarkigana Ilaahay ku caabudayo waxaan inuu ka tago, naftiisa celiyana Ilaahay ugu dhowaanaya. Wanaha nafsa, soo ma ahayn? Waamaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Abaalkiisa marka muxuu noqonaya? Faina aljannata hiya alma'wa. Rabb alcaalamiin marka muttaqiinta wuxuu u diyaariyey ina lilmuttaqiina mafaaza, goobo liibaan iyo awqaad qurux badanoo liibaan. Haddaa ka dhigto darfiya ama haddaa ka dhigto masdarulmiim miimi, intaba waad ku fasiri kartaa. Xadaa'iqa wa acnaaba, beero iyo cinabyaal baa Ilahi subxana wa tacala u diyaariyey. Wa kawaaciba atraaba, xurulcayn baa jannadii lagu diyaariyey oo la tilmaamay qaabkay u eg yihiin. Kawaacib waxaa weeye gabdho naasa kuuskuusan oo qurxoon oo haddana isku da' oo aanan kala weyneyn. Xabadka waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka uu ku qurxiyey. Qurux waa qaabka loo tilmaamana waxaa weeye kawaacib. Kacbiga waxaa la yidhahda luqadda Carabiga waa anqowga. Waxaa lagu tilmaamay markii xilliga ay dumarka u soo dhashaan oo u soo baxo oo xilliga ugu quruxda badan oo xabadka markaa uu soo muuqanayo ayaa tilmaan laga bixinaya. Waa haween isla wada eg oo aanan kala weyneyn oo wada qurxoon, xabadkoodana tilmaanta iyo quruxdaa leh baa Ilaahay wuxuu u diyaariyey ahluljanna. Wa kawaaciba atraaban. Ilaa haddii kale aysan isla ekeen oo ay kala weyn yihiin, xoogaa damacaa gelaya oo middaan yaraan rabaa qofka u dhihi karaa mogta, waa isla wada egyihiin, ama iyadaaba cuqdad geli kartaaho adigu waa lagaa qurxoon yahay ama waa lagaa yar yahay ama waxbaa geli kara sida adduunka hadda jirta. Maya, quruxdana waa iskaga mid, da'dana waa iskaga mid, waa isla fil. Ilaahay subxana wa tacaala jannaduu ku diyaariyey. Maxaa kaloo jannada lagu diyaariyey? Wa ka'san dihaaqan, cabitaan iyo koobkii lagu cabayo buuxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ku diyaariyey. Ma ahan khamradii adduunyada oo kale oo ruuxa oo saxaradiisii kaadidii isku daray oo waalanayo, ma ahan. Tan waa raaxo wey. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين. إله بقى سبحانه وتعالى diyaariyey. وكأسا دهاقا. Waxaa la isdhihi karaa marka bini aadamka meel haddii la joogo buuq baa la maqli karaa ama dadkii wax cabay baa isku darsami karaa. Jannada ma ka jirtaa sidaa? Maya. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba. Ahluljannaha jannada dhexdeeda ma ka dhex maqlayaan hadal baatila aan qiimo lahayn iyo isbeenin iyo is-inkirid, mama waxaas run maahan, been baad sheegtay, iyo khilaaf ma jiro. Cabitaanka ay cabayaan mid keenaya hadal baatil in lagu hadla maahan, sida midkii adduunyada aad cabtaan oo kale oo qofka u waalanayo, kaadidiisa xarad isku daray, ma ahan sidaasoo kale. Meel la isku beeniyo, been la isku sheegana maahane, waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfay, dhagahaagii wax fiican ay maqlayaan.
Wax fiicanna waad ku raaxaysanaysaa. Ilaa waxaa dhici karta ruuxa goob fiican inuu joogo, laakiin buuq badan leh oo wax aanan farax gelinayn inuu maqlayo, xoogaa nuqsaansoo kuma jirto. Markaa midaasna dhagahaagana wax fiican maqal, raaxaysana wey jannada. Ilahay jannada ha noo kaso. Allahuma jacalna min ahli aljanna. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi intaa markuu tilmaamo, wuxuu yidhi: jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba. Juuzu waa la abaalmariyey oo khayrkii hadda lasoo tilmaamay ahluljannaha lagu abaalmariyey. Maxaa loo abaalmariyey? Jazaa'an min rabbika, abaalmarin xag Alla ka timid, cataa'an xisaaban, iyo siismo ku filan intay u baahan yihiin baa Ilaahay subxana wa tacaala ku abaalmariyay ahluljannaha. Bal fiiri Qur-aanka hore aan igu sheegay mathaani waa labo labo. Haddee xagga maxaan ku soo marnay? Jazaa'an wifaaqan, ahlu naarki abaalmarkooda soo lama sheegin. Ahlu jannihiina waa kana, waxaa la yidhi jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaban. Laba shay la iskugu daray ahlu jannaha. Horta waxaa la yidhi intay mudnaayeenee xaqa u lahaayeen waa la siiyey, waa jazaa'an min rabbika. Cataa'an xisaabanna waa lagu darayo, siismo dheeraada oo ku filan rabbulcaalamiin in ku filanna Ilaahay ugu sii daray. Xisaaban luqadda Carabiga waxaa laga wadaa xisaaban bimacna alqadri alkaafi. Qofka markuu Qur-aanka akhrinayo oo kale, dhowr aayad markuu akhriyo, xasbuk soo lama dhaho, yani intaana ku filana ku hakaso. Xisaaban marka waxaa laga wadaa cataa'an xisaaban, xisaab ku filan baa la siiyey, siismo ku filan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Waa Ilaahay subxana wa tacaala abaalmarintiisu waa jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaban. Yaa abaalmarintaa bixiyey? Rabbi alsamaawaati. Jazaa'an min rabbika ka bedelo min rabbika, rabbi alsamaawaati waalard wamaa baynahuma araxmaan. Rabbiga cirarka abuuray iyo dhulka abuuray abaalmarinta xaggiisay ka timid iyo inta u dhexaysa. Rabbi alsamaawaati waalard wamaa baynahumaa alraxmaan. Laba qiraba waa la akhriyay. Rabbu markii la yidhaahdo mubtada waxaa weeye khabarkii, huwa rabu samaawaati khabarkii ayaad ka dhigaysaa, mubtadaad usoo qadaraysaa. Haddii sida hadda ay tahay hoos dhigan tahana, waxaad ka bedelanaysaa min rabbika. Arraxmaanina waa sidoo kale, haddaa godana rabbu ayaa ka bedelaysaa, haddii hoos dhigan tahana qaybtii hore ayay raacaysaa, waxaa weeye beddelkii oo hoos dhignaa. Cirarkaa Rabbiga u ah, dhulalka abuuray, intuu udhexaysa abuuray oo abuuray, Raxmaanka ah, naxariis badanaha, raxmaddiisana camimtay ayay abaalmarintan xaggiisa ka timid. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: laa yamlikuuna minhu khitaaba. Dadka cirka ee dhulalka ku sugan maalinka qiyaamaha ma karaan ruux ku dhiiran kara oo Ilaahay subxana wa tacala hadli kara ilaa Ilah ruux ugu idma mahane. Waa goorma? Yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu safan. Maalinka Malakuljibriil, ruux asaga laga wadaa, Malakuljibriil oo istaagayo iyo malaa'igta iyagoo safan mustafiin. Laa yatakallamuuna ila man adina lahu alraxmaanu waqaala sawaab. Mana hadli kara ruux, iyagana ma hadli karaan ilaa Ilaahay ruuxu u idmay inuu hadlo, hadal fiicanna ku hadla maahane. Maalinkaa waa maalin weyn wey, waa maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala keligii maamulka uu leeyahay. Maanta adduunka dad badan baa hadli kara. Meel haddii laisku yimaado, qof baa mikrofoonka loo dhiibaya, mid baa soo boodaya, mid baa wax saxaya, mid baa dhahaya maaragtay anigu waxaan qabaa maaragtay waxbaan ka qabaa arrintaas. Maalinkaa qof afkaa furi kara lama arko. Mooshin cid keeni karta ma laha. Adduunka mooshina la keena sooma xoogaa marka la soo saaro mooshinaan ka qabnaa soo lama dhaho. Ilaahay subxaana wa tacaala qof mooshin u keeni karta lama arko. Laa yamlikuuna minhu khitaaban. Yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan, waa la safan yahay, malaa'igtii kulli safa lagu jira. Laa yatakalamuun ila man adina lahu alraxmaan wa qaala sawaaba. Rabbulcaalamiin marka suuradda wixii lagu bilaabay ayaa aakhirkeeda lagu soo qatimay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: dalika alyawmu alxaq, dalika alyawmu alxaq. Kaa waa maalinta dhabtaa, waa maalin dhaba oo.
Oo aan shaki ku jirin inuu imaanayo ou dhacayo xaq. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba. Ruuxa doonaya maalinka inuu badbaado, Ilaahay agtiisa wuxuu ka yeeshaa meelo u noqdo, camalkii uu ku badbaadi lahaa ha u shaqaysta wey. War maalinkaa u shaqaysta wey. War waa maalin dhaboo imaan doonan shaki ku jirine. Maalinkaa haddaad rabto inaad badbaado, maanta wax horumarsa wey. Adduunyada aad joogto waa masracatun lilaakhira, aakhira looga shaqaystaa. Haddadaan ka faa'iidayso intaysan kuu imaan qoomamo, xilli qoomamo aysan waxba tarayn. Allah caza wajal wuxuu yidhi: ina andarnaakum cadaaban qariiba. Waxaan idinka dignay cadaab dhow. Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah. Maalinka ruuxa uu arkayo waxa gacmihiisa ay hormarsadeen labadiisa gacmood. Horaan u soo marnay: calimat nafsu maa qadamat waakharat, calimat nafsu maa axdarat. Suurata Ali Cimraan: yowma tajidu kulu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wma camilat min suu tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. رب العالمين wuxuu leeyahay: إنا أنذرناكم عذابا قريبا. Waxaan inga dignay cadaab dhab, cadaab dhow, cadaab oo mar dhow dhacaya. Ninkuu diga kuma dilin. Laqad acdara man andar. Hadhow ninkii dhihi lahaayo cadaabkan ma ogeen, hoosta iga soo gashay, haddaa lagu digaya. Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah. Maalinka oo arkayo wax gacmihiisa, labadiisa gacmood ay hormarsadeen. Wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Gaalkana uu dhahayo: shallaytadaye maxaan ciid u noqonan waay, aniga dhanba maxaan iskaga baabi'i waayo, ciiddaa ugu darsan waaye, waxaan ii hor yaalla iyo ciqaabta. Wuxuu qoomamaynayaa xilli qoomamo aysan waxba tareen. Wuxuu cabaadayaa xilli cabaad aysan wax tareen. Qoomamada maantay qofka anfacaysaa inta nafta ay ku jirto inuu wax hormarsado. Nas'al Allaha xusna alkhitaam. Allahuma faqihna fi ddiin وعلمنا التأويل، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.